Waxaan ugu baaqahayaa hantidii iyo dhibaatadii lee geystay iyo wixii iga maqnaa in dib laygu soo celiyo, gacanteedii lagu soo celiyo, sharcigana lagu kala baxo.
2024-ka Ilaahay qolaba wuxuu ugu deeqa. Mareexaanna wuxuu ugu deeqa Kulanajiis iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Cali Mire. Habargidirna Ilaahay wuxuu ugu deeqay Saabir Shuuriye iyo Liibaan Shuluqu Ilaahay ugu deeqa 2024-ka wey.
Markay hoogi rabto ay habarta haykaley tidhaahdaa. Markay hoogi rabto ay habarta haykaley tidhaahdaa. Hantida ka maqan Liibaan Shuluq oo uu leeyahay waxaan codsanayaa hantidaydii in dib la iigu soo celiyo, asigoo weliba ay ka muuqatay xanuun saa'id ah, xanuun uu ka muuqanayo, iyo hadalka Xilguntade ma iska turjumayaan oo hal meel ma u wada jeedaan? Hubkii Itoobiya laga keenay ee Cabuud waa lagu kala boobay, Liibaan Shuluq miyaa iska lahay? Xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye wax miyuu ka ogaay oo ma ku jiraa baddan? Miyuu dhinaciisa uga jiraa? Qoorqoor asiga muxuu ka og yahay? Ma shirqool Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo dhigay ayaa jira oo raggaani ay maleegeen? Sida uu noo sheegay Xil Guntade, haa, shirqool ayaa jira. Bal muuqaalka mar kaleetood ila daawada.
War madaxweynihii Soomaaliya oo idin aaminaa dhabar jabiseen. War ragguusa ogeynaa waxaa ugu tagteen Turkiga. War waxaad la soo saxiixateen heshiis. War waxaad tidhaahdeen aan halkaas ka dhabar jebinno oo Xasan Sheekhna halkaasaan ka dhabar jebinno. War Soomaalidu isma mooga. War gurigaa hamiin gashaan ama wakhti dambe gala ama gelin hore gala, waa kii la soo sheego.
Waa hadal nin weyn oo weliba aan dhayalsi gelin, laakiin marna dowladda anigaa sida, marna aniga ayaa shirqoolaya oo weliba cadow u shirqoolayo. Sida ay isku qaban rabaan in lay baro waa rabaa. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigi doonaa haddii Allah awoodda lihi ou ii oggolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa khawaariijta arcanka daran ee argagixisada Shabaab oo isku diyaarinaysa sidii ay uga aarsan lahayd jabkii doraad kula dhacay deegaanka Waninle ee hoostaga degmada Ceeldheer. Laakiin halkeebay ka aarsanayaan xilligaansa? Halkeebay joogaan? Sida ay wararku igu soo gaarayaan, xawaalkii Owcadow iyo isgoyska Gacal Aadan oo labadaba dhul Daa'uud ah ayaa meelna 400 oo rag ah u joogtaa, meelna 510 rag ah u joogtaa. Dhowr saldhig ayaa la ii sheegay inay meel ka mida u socdaan. Mise Gawaay, Nuur Dugle iyo Wargaadi inuu taargetku yahay ayaa la ii sheegay. Ayagana qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagi doonaa, faahfaahin dheeraadana waa bixin doonaa haddii Allah awoodda lihi ii oggolaado. Waxaan u laabanayaa Xil Guntade iyo Liibaan Shuluq iyo hubkii oo xilligan weji kala yeelanaya. Laakiin inta aanan aadin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka intaad qabato share garay oo like-ta ku qabo, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna follow-da ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya.
Walaalka nagu xihan oo ma doonaysaa inaad samayso dhaqaale dheeriya? Ma jeceshaa inaad bilowdo ganacsi aan dhaqaalo badan kaa rabin? Ma tahay hooyo qurbaha ku nool oo jecel inay shaqaysato iyadoo gurigeeda joogta? Ama ma tahay aabba ku daala iska fadhiga guriga? Sidoo kale dhallinyarada shaqa la'aanta hayso ama waxbarashada ku jira oo jecel inay saacado yar shaqaystaan, haddaba la shaqayso Manager Saadiya Hersi oo fadhigeedu yahay waddanka Maraykanka. Caalamka meeshaa doonta ka joog, Manager Saadiya Hersi ayaa diyaar u ah inay ku garab istaagto. Fadlan kala xiriir taleefanada shaashada ku qoran iyo linkiga aan hoos soo dhignay.
Haddii aan ku bilaabo, muuqaalku weji kaleetood ayuu yeeshay. Hubkii Itoobiya laga keenay ee Soomaaliya la soo geliyey, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay ka war heshay ayagoo soo gelbinaya beesha Mariixaan ay ka dhacday ee gacantii shacabka galay.
Ayaa caawa nin xil guntada la leeyahay wuxuu ileeyahay hubkaba nin la yidhaahdo Liibaan Shuluq oo beesha Sacad u dhashay ayaa iska lahay. Muuqaal ayuu soo qaatay Liibaan Shuluq ou leeyahay: waxaan codsanayaa in hantidaydii layga dhacay dib la iigu soo celiyo oo gacantayda ay ku soo laabato. Waa arrin cajiiba. Hubkiina weji kaleetood ayuu yeeshay. Rag Liibaan Shuluq, Qoorqoor, Saabir Nuur Shuuriye ay ka mid yihiinna wuxuu sheegay inay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud dhabar jabiyeen oo aaminaaddii la aaminay iyo awooddii la siiyey ay si kaleetood uga faa'iidaysteen oo ay khiyaano qaran ku dhaqmeen. Hadda waa niman isku hal jifo ah, isku qabiil ah, walaalo ah, hal matalaad ka soo wada jeeda. Arrinka la yaabkiisa waxaa isweydiin ah marka, haddii maantay la eedaynayo madaxweynihii Galmudug oo musharaxeedii la eedaynayo oo xildhibaankeedii la eedaynayo ee isku hal beelna ah, ceebtaani hadday xaqeeg naqato yaa mayri raba? Yaa mayri raba? Su-aasha la isweydiinayo waa taasaa. Laakiin su-aal kale ayaa dul taalla. Hantida Liibaan Shuluq ka maqan horta caddayn ma loo hayaa inay hubki tahay? Waxa uu codsanayo inay hubki tahay caddayn ma loo hayaa? Taasaa isweydiin mudan. Ayadana jawaabteeda waan sugayaa haddii Alla yidhaahdo. Ka soo gudub marka Galgaduudu bari iyo Shabeellada Dhexe aan tago, halkaas aan heeryada dhigto. Horta qawaariijtii arxanka darayd ee argagixisada Shabaab oo jab lixaad le doraad uu ka soo gaaray deegaanka Waynle ee hoostaga degmada Ceeldheer, taariikhdaasoo kaleetoodna aanay weli ku dhicin oo aysan la kulmin jab noocaas ah, ayagoo raba inay wax afjaraan ayagii la afjaray, waxay hub wateenna laga reebtay, ayaa waxay rabaan inay aarsadaan oo saldhig un ay afjar ku sameeyaan. Saldhigyada la ii sheegay waa Masagawaay, waa Nuur Dugle, waa Wargaadhi, waa dhul aad iyo aad u kala dheer. Sida tilmaanta la igu siiyey, inay dhankaas galbeed Nuur Dugle kala wareegaan oy Baqdaad ag maraan oy inta degtaan Wargaadhi aadaan ayay rabaan. Hadday u suurtageli weysana inay Nuur Duule ku dhiftaan ama Masagawaay. Meelo kaleetoodna inay tahay waa macquul, laakiin waxaa la soo tabiyey ayaa taas ah. Ciidamada naftood hurayaasha ah ee difaaca ku jira ee qaar sugaya iyo qaar doraad jab u tixay ah ayaa waxaan rabaa inaan u hambaliyayo horta oo aan idhaahdo waa mahadsan tihiin sida aad mar kaleetood inaad jabkooda la kulansiidin aad u rabtiinna. Aad iyo aad waa ugu mahadsan tihiin. Mujaahidiin baad tihiin, dalkiina ayaa difaacaysiin, deegaankiina ayaa u dhimanaysaan, naftiinna ayaad u hurteen. Sharaf iyo karaama korkiina ha aato. Nin waliba markuu iiga jiro baarka ka ogsooni. Digniinna waad qabtiin. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Muuqaalka sii share garaaya, like-ta ku qabta, page-kayga waan Garaad Nuur Xuseen follow-da kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambalaalka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horrey. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.